Maxaaba yaalla halkan? Waayo suuqan dee karyoon iyo gaariyarun wax loogu keenaya, laakiin murugadu suuqayagii iyo dadkayagiiba maanta karayeed dhibta ayay saamaynaysaa.
Daasadu waxay noqonaysay waxaanu siinaynay 30, iminkana maantana waa taa 40kaanu siinayno.
Waxay u kiciyeen jaanis bay dee heleen inay suuqii hoose u gubtay ayay ku marmarsoonayaan. Mar waxay leeyihiin Ruushkaa sababay.
Daasadu waxay noqonaysay waxaanu siinaynay 30, iminkana maantana waa taa 40kaanu siinayno.
Kadib markii musiibada weyne ay ku dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaa culays fuuqlay suuqyada kale ee magaalada Hargeysa, isagoo ay kor u kacday qiimaha lagu iibinayo maciishada kala duwan iyo weliba khudaarta. Sababtaas ayay igu sheegeen qaar ka mid a hooyooyinka kala duwan ee ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa inay sababtay culayska tirada badan ee fuulay suuqan iyo suuqyada kale kadib markii uu gubtay suuq ugu weynaa magaalada Hargeysa ee Waaheen, taas oo dad badani ay ka gadan jireen islamarkaasina ay ka dukaamaysan jireen, balse culayskaasi uu ku soo dhacay suuqani. Waxyaabaha qaaliyoobay ayaa waxaa ka mid ah khudaarta iyo maciishadda oo markii horeba cirkays ku sharartay, islamarkaasina danyartu aanay iibsan karin. Suuqa Gobonimo ayaa sidoo kale waxaa culays ka soo fuulay ganacsatadii kala duwanaa ee ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen, oo qaar ka mid ah ay suuqan yimaadeen, taas oo cidhiidhi ka dhigtay gudaha suuqani, islamarkaasina yaraysay waddooyinka gudaha ee suuqani dhex mara, taas oo ah khatar labaad oo soo food saari karta suuqan oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Hooyooyinka ku ganacsada suuqa oo telefishinka MMTV la hadlay ayaa faahfaahinaya waxaa sababay kor u kaca khudaarta iyo maciishadda.
Waa gabaabsi qudradii, waa gabaabsi. Itoobiya qudheeda carqaladaha ka jirta oo carqaladaha ka jirta waxay yihiin iyadoo Oromadii iyo waxaas dariiqyada ay kaxsan yihiin. Marka muddo dheer baanu mar walba ka hadalnaa oonu nidhahnaa dowladda sidan aad ku jirtaan wax ka bedela, waayo waxa weeyaan haddii dadka la maalgeliyo oo dhulka la xidho oo cagafyo lagu xidho, dadku maanta xabadii kamasaradahayd iyo xabadii qajigahayd bay goyn kari lahayn, xabadii tamaandhada lahayd. Waar wax kale hayna soo gaadhane, milyan jeer baanu la hadlnay. Faysal Cali Waraabe maalintii dambeed halkaa ila jooga waxaan ku lahaa dadku mucaarid iyo muxaafid ha la isku tago, dadka ha la maalgeliyo oo dadka iyaga suuqyada ha lasoo dhex galo oo iskaashatooyin ha naloo sameeyo oo dadka dawlad baa hagtee dawladdu hana hagto, iskaashatada tamaandhada beerata, iskaashatada basasha ha la sameeyo. Dee haddii kale waxaynu ku jiraynaa un silicaa. Waxa weeyaan sidan waa dhibaato aad culus culus culus. Dad ka fakaraya xabad tamaandhaha iyo dunidu halkay maanta marayso, waxaas dunidu dib ha iskugu noqoto. Masiibada walaalaha iyo ka dhacdayna waanu uga taxsiidaynaynaa. Dee waxa weeyaan Soomaalidu geed liindhanaana dumarka qolqolkoodii ku beeran kari la qudhoodu, rag iyo dumar masiibada waynu ka simanahay. Ee Beledweynta liindhanaanta xitaa nooga iman jirtay, kiiloogii liindhanaanta Hargeysa maanta 35,000 buu ka maraya. Dee waxaan leeyahay sidaa waxa laga bedelo, haddii kale silacaasaynu ku jiri doonaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalahey unu taxsanayna. Waxa kordhay waa laba shay. Waxa weeyaan waxyaabihii hakadka galay ee xagga Itoobiya ka yaraaday, waayo baabuurta Itoobiya ka soo galaysa dee dad bay macaamil la lahayd. Qofkii marka waxaad u diri jirtay, marka la idhaa wixii aad u diri jirtay, qofkaad wax u diri jirtay wuu gubtay, hakad baa galaya. Beeraha qudhoodu macaamil bay lahaayeen oo imika waxa weeyaan beeru waxbay soo guri jireen, inkastoo ay dee dhowr arrimood iskugu soo keen hagaageen, iyadoo ay rabadaan tahay, iyadoo ay abaaro adagu jiraan iyo gubashadii, saddexdaa isku keen biiray ayaa mushkuladan keenay. Marka waxa weeyaan beeralaydii meel alle meelay wax ku hagaajisa male. Aniga imika xoolahanaan haya waa xoolihii suuqa hoose, hablihii suuqa hoose. Dadkii markay la waayeen ayaa dadkii qaari la soo hadleen oo yidhahan xoolaha halkaa nooga deji, qof qof soo diray. Markaa qofkiina beertiisiiba wixii yaraa ku daystay, waa sidaa. Laakiin wixii magaalada yaalay ee markaa badnaa way iska yaalaan, inkastoo waxaanba gabaabsi noqon doonaan oo dee waxyaabo badanoo ay misiirada iyo xawaashada iyo ka mid yihiin oo isdoodhadii iyo waddankii ay yaaleen gubtana wax walba yaraadeen, oo xitaa dharku haddaan dee dharku xitaa uu qaaliyoobi doono oo dunidii dee meeshii wax inoo taallay way baabaadeed, ileen meel bay wax inoo yaaleenoo hantida Somaliland meel bay taalleen. Marka wax kasta inay isbedelaan oo qaaliyoobaan waa xaqiiqa. Wax kasta waxaa jabiya badnida, wax kastana waxa qaaliyeeya yaraanta. Marka qof kasta markuu wuxuu hayay 10 qof soo dul istaagaan, dee dadkiina waa bilaaadana, waxay odhanayaan waxaan wan doonaan waxaygii siisanaya.
Waxay ahayd markii hore 100 iyo 330 bay lanaga siinayey. Iminka saakan waxa lanaga soo 380 ayaa lanaga soo siiyey may darka saddexda saxaaradooda. Dee daasadu waxay noqonaysay waxaanu siinaynay 30, iminkana maantana waa taa 40kaanu siinayno. Waa shalay iyo maanta. Aad aad i taal, aad i taal, aad i taal weyo oo dadkii waxba waayeen oo tamaandho waayeen oo imika halkan noogu yimaadeen.
Oon waxba anaguna u weynay, taasadiina mari waayeen.
Hooyo, sidoo kale waxaad ka mid tahay dadkii caasimadda ku noolaa. Quutal daruuriga caadiga ah ama maciishada ay idinka iibiyaan bukhaarada magaalada Hargeysa ee iyaga wax kor u kaca miyaad ka dareenteen? Bisha Ramadaanna way bilatay.
Oo san uga rabaan af saddexdii haaf iyo cagadii saliidda ahayd iyo kartoonkii tanagii timir ahaa iyo daasad yaroo caana 800 iyo daasad yaroo caana 880 baa layga qaaday. Yaa hooyo, dee sida ceshada sodii kolka horeba cirkay nagu shareernayd hooyo, ma kolka inagoon gubanin bay cirkay nagu shareernay. Haye, korkucii waa sidii uun. Haye, wuu sii socdaa, inuu kor uma soo degin, wuu sii socdaa.
Dabkaasi wuxuu sababay in saribadan la yimaado xusbiga ee ilaacadda ayaa dadkii suuqaa deganaa ayaa suuqan u soo wada guuray. Markaa suuqanna waa jaam, sixir barar badan baa jira, maceeshadii raashinkiina waa la kordhiyey. Markaa ganacsatada raashinka keentana waxaan leeyahay, war Ilaahayna ka baqa, bil Rabadaan baa lagu jiraa, ummaddiinna u naxariista, idinku isu naxariista, sakada iska bixiya si aanay xooluhu idinka gubanin. Markaa
Markaa sababta u kacay ay u kiciyeen maxay tahay?
Waxay u kiciyeen jaanis bay dee heleen inay suuqii hoose u gubtay ayay ku marmarsoonayaan. Mar waxay leeyihiin Ruushkaa sababay oo Ruushkii bay eedaynayaan, ay leeyihiin isagaa wax lagu kordhiyey. Markaa dee waxaan leeyahay dadkana ha la caawiyo xooluhu ka gubteen oo ha loo dhiso meelay degaan oo dadka dubajijin ha loo sameeyo. Iyagana waxaan leeyahay, war samirkiinaa lagu eegayey dadkaa xooluhu ka gubteen, qalbigiinna iyo samirkiinna ayaa lagu eegayey oo waxaa lagu eegaya Ilaahay qalbigiinnu eegaya iyo samirkiinna. Samra baan iyagana leeyahay, iska samra, Ilaahay ka baqa. Waxaan ku qabtii weyneed baa hadhay tanu dabkan suuqa hoose ka dhacay waxba maaha, qabtii weyneeda yoomalqiyaamaha hadhay, taasaa werwer leh oo walbahaar leh oo dhegaha faraha la gelinayaa calaacal leh oo taasaa aad iyo aad wax looga baqaa. Tan anigu caanada daadshay baan u arkaa, ta damaan ka sii baqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad bay u qaaliyoobeen, lamana iibsan karayo, dayartu maba iibsan kartaa bay yaraatee. Saliiddii $5 ahaan jirtay waa $10 ee yara naqay $3 ahayd. Tii kale ee weynida shan toban $8 jirtay waa $15. Jarikaanka waa $20. Wax la iibsan karayaa ma jirto. Ka badanba, ka daranba way ka daran yihiin, lama iibsan karayo. Bariiska ka daran, sokorta ka daran, daqiiqda ka daran. Waxa wax la iibsan karayaa bay dad la iibsan kartaa ma jirto. Dee waxa sababay qaaligii sicir barkaa sababay oo wax xoolaa la waayey oo wax walba oo bisaarad baa dhacday oo waxaa dhacday abaaro. Markaa Ilahay nasoo jabiyo. Laakiin de waa taasoo dadku way soo qaxeen, waad arkaya dadkiina suuq meel laga marin laayay. Ilaahay meeshooda ku celiya iyagana. Marka hadda kolley way ku yeelanaysaa. Waxaan kuri dadkeena way ka sargumaday kuwa maxaan ku dhahay waayey dee dadku hantidoodii waayeen soo maaha, way ku yeelanaysaa. Laakiin waxaan sixir bar baa dhacay, qaali baa dhacay, xoolo waa baa dhacay.
Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Rabadaantaa rabadaanteeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Keliya waxaa aad iyo aad noogu culays badan waddanka maanta jiiraanyadii shalay nagu dhacday, aad iyo aad baan uga xunnay. Suuqayaga Waaheen, dadkayagii, dalkayagii dhibaatada soo gaadhay aad baan uga tiiraanyeynaynaa, waananu la qaybsanaynaa dhib iyo dheefba wixii soo gaadhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay horta miisaanka xasanaadka Rabbiga awoodda leh uu ka cawilo dhibtii halkaa ku dhacday, waananu la qabnaa dadkayaga. Waxa weeyaan mucashadu way kacday, aad bay u kacday, saamayntu cid walba way gaadhay. Waxa weeyaan dadku saddex dabaqadood bay haayeen, iyada dabaqadii u hooseysay way ka baxdayba. Sababtoo ay tahay dadkii Ilaahay wuxuu dhiibay waxay wax iibsanayeen 10 cisho ka hor. Caagadda saliidii ee shan saddexda kiiloo qaadaa waxay taagan tahay maanta 80,000 oo Somaliland ah. Qofkii danyarta ahaa ee fidhiqada iibsanaya 3,000 oo shilin bay fidhiqada ku tagtay, kii kalena maba haystaba. Horta saamaynta dhacday waa taa. Dhibta dhacday waxaan u saamaynayaa Ilaahay baa inagu keenay, laakiin dulmi baa dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu inaga cawilo. Lama qiyaasi karo, waxaan kaaga warrami karaa ma jirto maciishada. Waxaa cidiba kama warrami karaysa, shay waliba kor buu u kacay. Maanta macaanka aanu iibinayna Rabadaan maalintii aanay bilan, kiishka liin macaan wuxuu ahaa 350, maantana 550 buu taagay. Daasadii liin ahayd 50,000 bay taagantay. Waxa weeyaan qofkii haysta wuu iibsanaya, laakiin kii aanan iibsanba maayo. Dadkayagii oo nagu soo dulqaxay oo aanan meelaha ay fadhiistaanba u hayn, waanu la qaybsanay dhibaatadii. Halkii aanu fadhinuun bayna garab fadhiisteen. Wixii aanu weliba iyagu suuqa ka gelayaan amaa ka baxaysay xitaa waanu diidnay in iyaga waxoodii loo kaasheeya baanu xaqa siina. Waan idin salaamayaa. Laakiin maanta wax la kala iibsanaa bay leeyihiin, dadkiiba way asqaysan yihinba. Dadkii suuqii weynaaye ummadda ku ganacsanaysa baa ka dhex baxay. Maxaaba yaalla halkan? Waayo suuqan dee karyoon iyo gaariyarun wax loogu keenaya.
Laakiin murugadu suuqayagii iyo dadkayagiiba ma hadli karayeeto, dhibta ayay saamaynaysaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.